Si wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha saaliya. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu u barakeeyo, inta owlaad doonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegareeya waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembiga waalidkiisa iyo weliba dembigiisaba Ilaahay inuu dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku abaalmariyo Jannatulfirdows alaclaa. Qof walbo muuqaalka la gareeyo waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in faraj qeyr qaba Ilaahay uu u furo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu u gargaaro fi dunya walaakhira. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Xaasidka faa'iido ma laha, asaana ka soo hadli doona qaybta hoose ee fariimaha. Xaasidka waa midka qaribay adduunka, islamarkaana baabi'iyey Soomaalida heerka aan joognana gaarsiiyey. Ilaahayna xaasidka wuu neceb yahay oo ma jeclo. Iska daa xaasidnimada, xaasid yahow, Ilaahay idinkiis waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro biidni Illaahi alkariim oo deg deg ah. Leegta lacag lacag meehe dhammaantiinba muuqaalka leegta ku qabta. Haddaad nagu cusub tahay, furogaan baleelka oo nagu soo biir si aad u heshid macluumaadka aan soo gudbino, islamarkaana aad kaga mid naqatid kumanaanka kumanaanka kun ee nagu xiran. Waxaan eegi doonnaa warbixino ku saabsan sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Haram Cad oo muddooyinkii dambe sida weyn Soomaalida ay u hadalhayso lagu dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, iyo weliba gabar si cajiib ah loogu kufsaday duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo, ayadoona daqiiqad daqiiqadaan idinku soo gudbin doono xoogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba dhacdooyinka Soomaaliya ee isdaba yaal. Waxaana Soomaaliya mar walba ka dhaca dhacdooyin la yaab leh iyo weliba dhacdooyin cajiib ah, ayadoona Soomaaliya ay naqatay meelo dhacdooyinka la yaabka leh ay ku badan yihiin. Waxaana Shabeellada Dhexe muddooyinkii dambe laga soo sheegayay in kufsiga uu sii kordhayo, laakiin aanu eegna sargaal ka tirsan ciidamada lagu magacaabo Haram Cad oo muddooyinkii dambe sida weyn loo hadalhayay ayaa lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Sargaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Muraad Cabdulaahi Jabriil, wuxuuna la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haram Cad, waxaana lagu dilay maqaayad ku taal daarta Xaaji Gaabow, degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la sheegay in gurigiisa uu ka agdhawaa. Waxaana wararka intaas ay sii raacinayaan in sargaalkan la dilay Muraad Cabdulaahi Jibriil uu ku sugnaa maqaayadaasi ku taal daarta Xaaji Gaabow. Ilo goobjoogyaal ayaa inoo xaqiijiyey in dilka sargaalkan ay geysteen laba dhalinyaro ah, kuwaasoo sitay bistoolado, dabadeedna ka baxsaday goobta dilka ay ku geysteen. Muraad Cabdulaahi ayaa la sheegay in uu sargaal naqday islamarkaana ciidamada Haram Cad saraakiishooda loo qoray sanadii 2008-dii, waxaana ciidamadan Haram Cad ay la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidamada booliska Soomaaliya, waana ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaas oo ay tababareen saraakiisha Turkiga ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ciidamadan taliyo u ah nin lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, waa taliyaha ciidamada Haram Cad. Waxaana sidoo kale ciidamadan lagu qiyaasaa inay tiradooda ay gaaraysa ilaa 1000 askari, waxaana kolkii hore ay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaan NISA, waxaana ay ka mid ahaayeen dhalinyaro kasoo goosatay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasi oo qaab hubaysan ugu shaqayn jiray hay-adda NISA. Waxaana qaarkood loo kasi jiray ama loo yaqaanay ciidamada ruuxaanta, kuwaas oo magaalada Muqdisho kasoo qaban jiray dadka lagaga shakiyay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Laakiin markii hay-adda NISA loo dhiibay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa ciidamadan wuxuu laga saaray hay-adda NISA, dabadeedna waxaa lagu daray ciidamada booliska. Isla taliyihii ciidamada ruuxaanta Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa laga dhigay taliyaha ciidamada Haramcad. Haramcad ayaa saameyn weyn ku yeeshay baraha bulshada, sida weynna ay u hadalhayeen baraha dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada. Laakiin dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in ciidamada Haramcad oo gaaraya dhowr boqol oo askari in dagaal ay halkaasi kula galeen ciidamada Ahlu Sunna Wal Jameeca. Dagaalkaasina waxaa la sheegay inuu socday muddo 24 saac, taasoo dhabarjab u keentay ciidamada Haramcad, maadaama ciidamadii Ahlu Sunna ay wateen wadaadadii laga adkaaday Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay gaarayeen ilaa 60 askari. Laakiin mar kale ayay libintii guushi ay soo ceshadeen ciidamada Haramcad, maadaama ay kula dagaaleen xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, halkaasi ciidamo Kenyaana ay kuwa uu watay wasiirka amniga Cabdirashiid Janan dhagahana ee ka garaaceen.
Taas oo keentay in mar kale si weyn loo hadalhayo ciidamada Haramcad ee ka tirsan booliska Soomaaliya. Waana markii ugu horeysay oo sarkaal ka tirsan ciidamada Haramcad tan iyo markii la aasaasay lagu dilo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in ilaa waqtigan ciidamada ammaanka oo iskugu jira kuwa booliska iyo nabad sugidda Soomaaliya in howlgallo kala duwan ay ka wadaan gudaha degmada Dharkeelle, kuwaas oo lagu baadigoobayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka loo geystay sarkaalkan ka tirsanaa ciidamada Haramcad ee lagu dilay daarta Xaaji Gaabow, degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyadda dilkan loo geystay sarkaalkan ka tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad waxaa sheegtay mas-uuliyaddooda dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika. Al-Shabaab ayaa bayaan ay kusoo qoreen baraha ay isticmaalaan ee websaytyada waxay ku sheegteen mas-uuliyadda dilkan ka tirsanaa sarkaalkan Haramcad, islamarkaana waxay sheegeen in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ka dambeeyeen weerarka lagu dilay sarkaalka Haramcad ka tirsan ee lagu dilay degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Afhayeen Al-Shabaab ay soo xiganayaan warbaahintooda waxay sheegeen in wuxuu sheegay in weerarku uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay ka dambeeyeen dagaalyahanadooda dilka loo geystay sarkaalkan Haramcad ka tirsanaa ee lagu dilay gudaha degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu magacaabi jiray Jibriil Muraad Cabdal waa raahde waa Muraad Cabdullaahi Jibriil. Waxaana sidoo kale sarkaalkan Al-Shabaab u hadlay uu sheegay in Muraad Jibriil Cabdullaahi waan raaya Muraad Cabdullaahi Jibriil ay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana weerarka uu ahaa mid qorshaysan, sida uu sheegay afhayeenkaas u hadlay Al-Shabaab. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh lagu magacaabo duleedkeeda, waxaa lagu kufsaday gabar Soomaaliyeed, taas oo la sheegay in kufsigeeda ay ka dambeeyeen laba nin oo ku libisan dariiska ciidamada, sida tana qoryaha AK-47 loo yaqaan. Website-ka dhacda.com oo ka mid ah websaytyada ugu afka dheer ee Soomaaliya, islamarkaana ka hadla xogta siyaasadeed ee xasaasiga ah ee ku salaysan xaqiiqda, ayaa qoray war ku aadan in haweeneydan ama gabadhan lagu kufsaday duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana Dhacda oo soo xiganaya goobjoogyaal uu xaqiijiyey in gabadhan labada nin ay kufsatay inay ku libisanaayeen dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya, dabadeedna muddo ay ku haysteen goob duleedka degmada Warshiikh ah gabadhan kufsiga ay u geysteen. Gabadha ayaa la sheegay hadda in loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Website-kana muusan qorin magaca gabadha iyo weliba sawirkeeda sababo la xiriira sharafta gabadha oo la ilaalinayo. Waxaana gabadhan la sheegay hadda in lagu daaweynayo rug caafimaad oo ku taal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana warar kale oo madax bannaan ay inoo sheegayaan ama ay xaqiijinayaan in labada nin ee sidatay dariiska ciidamada ay soo qabteen maamulka degmada Warshiikh oo howlgal ka sameeyey goobta lagu kufsaday gabadha, lana baadigoobay labada nin ee dariiska ciidamada soo qaadatay ee kufsatay gabadhaasi Soomaaliyeed oo hadda xaaladeeda caafimaadka laga deyranayo kuna jirta isbitaal ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Warshiikh oo goordhow aan la hadlay wuxuu sheegay in labada nin ay xiran yihiin, islamarkaana ay ku jiraan saldhigga degmada Warshiikh, ayna u gudbin doonaan magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle, halkaasina maxkamad lagu soo saari doono hadduu ku caddaado dembiga kufsiga ee loo geystay gabadhan Soomaaliyeed ee lagu kufsaday duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay kufsiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay geysanayaan rag sita dariiska ciidamada iyo weliba rag kale oo hubaysan. Waxaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey sare ay u kacayeen kufsiga gabdhaha Soomaalida lagu geysta gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba wixii wararkan kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha alle idin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada, ya Allah. Ilaahay oo dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur, oo Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar, oo Ilaahu dhammaanteenba naxariistaadana sii. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa cudurrada adduunka wareeriyey. Ilaahay wadaan kaa magangelaynaa oo magantaada ku jirnaa. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shara oo dhibaato ah oo lugooyaha oo inoo maleegayaan Ilaahu naga xijaab. Ilaahay oo dembigan iyo dembiga waalidiintanba Ilaahu dhaaf. Ilaahay oo dhammaanteenba maal adduunyo badan Ilaahu na sii. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa cumri dheer, cibaado suuban ayaa Ilaahu ku weydiisanaynaa, yaa Allah. Cumri dheeraaday, cibaado suuban dhammaanteenba Ilaahu na sii, maal adduunyo, يا الله. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إله ummadda Soomaaliyeed miday oo qarannimada Soomaaliya Ilaahu dib u soo celi, yaa Allah. Ilaahu qarannimada Soomaaliya dib u soo celi, oo Ilaahu kuwa Soomaaliya dhibaya oo faajiriinta Ilaah ummadda Soomaaliyeed ka qaba, yaa Allah. Qof walboo Soomaaliya caqabad kuwa Ilaahu ka qabo, adaa ka qaban kare. Ilaahay oo magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiisu aljabbaaru almutakabiru khaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada, oo Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaara oo inoo naxariiso, yaa Rab. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu noo fur, oo Ilaahayow Alraxmaan Alraxiim naxariistaada guud iyo midda gaar ahaaneed labadaba Ilaahu nasii. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.